بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتب رجل، nin baa usoo qoray، إلى ابن عمر رضي الله عنهما، Cabdullaahi ibni Cumar رضي الله عنهما، أن اكتب إلي، waxaad iisoo qortaa، بالعلم كله، cilmiga oo dhan iisoo qor, ayuu ku yidhi. Fakataba ilayhi Ibnu Cumar, wuxuu u qoray oo uu ninkii ugu jawaabay: ina alcilma kathiir, cilmigu waa uu fara badan yahay, ma aha wax warqad lagu qori kara ama daqiiqada yar lagu soo koobi karo. Walaakin, hase yeeshee, in istatacta, haddii aad awoodid, an talqa Allaha, in aad Ilaahay la kulanto maalinta qiyaamo oo la isxisaabin doono, Allah tabaaraka wa tacaala hortiisa la istaagi doono, khafiifa adahri, adiga oo dhabarkaada u fudud yahay, qoortaadu ay ka maran tahay, min dimaa'i nnaasi, dadka dhiigooda, oo aan qof bani aadamaho Ilaahay abuuray oo uu nafgeliyey xaq dar aan ku dilin, muslim ha ahaado ama khayru muslim ha ahaado. Khamiisa albatni, calooshaadu ay ka maran tahay oo ay ka gaajaysan tahay, min amwaalihim, xoolahooda. Cafiifa allisaani, carabkaadu uu ka dhowrsoon yahay, min acraadihim, sharaftooda iyo nasabkooda. Intaas haddii aad awooddo in aad ku dadaasho, fafcal, samay, ayuu ugu jawaabay. Waa wasiya jaamic ah oo laga rabo qof kastoo muslim ah in uu fiiriyo. Waxay ka kooban tahay saddex qodob: in naf Ilaahay abuuray aan xaqdaro lagu dilin, in dadka xoolahooda iyo maalkooda aan xaqdarro lagu qaadanin oo na cunin, in dadka sharaftooda iyo nasabkooda aan la durin oo aan wax laga sheegin.